Assalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan tuurta leh oo jaarkeega oo dhan ku dheeldheeli jireen. Dib ahaanba dadkay isku da'da yihiin oo weydiin jiray sababtay u guursan weyday iyo intay leeg tahay da' ahaan. Waxayna iyagu hadalka iskugu celcelin jireen, way guursan lahayd, laakiin tuurteeda cid u guursanaysa ma jirto. Waa adigaa arkaya. Markii dambey tiri, na aabbaha waxaad ku tiraahdaa qof iisoo doondoon, sidan waabaad ku dhimanaysaa. Ee qof kale ma halaysid. Gabadhii halkii ayay ku ooyi jirtay, waxayna sheekadeedan gabadha yar kasoo bilaabatay iyadoo yar inay lahayd tuur. Hooyadeedna iyadoo yar ay ku dhashay tuurtaas, odayguna uu aad u necbaa, uu ku yidhi xabaddii keliyaad keentayna tuur ayay leedahay. Sidii ay ku joogi jirtay xaafadda, islaantuna ay kelideedan jirtay gabadheeda yar. Markii dambe gabadhii yare sidii ku weynaatay iyadiyo tuurtii leh oo wax kale aan garanayn oo xaafadda uun joogta, aabaheega aadka u necebna la joogta, har iyo habeenna murugoota waxay dadku ku leeyihiin. Laakiin waxay aad u taqaantay sida cuntada loo kariyo, habab fara badanna waa ay u karin jirtay, si fiicanna waa ay u karin jirtay. Inta badan aabaheed niman fara badan oo odayaala ayuu casuumi jiray. Markay cuntadeeda cunaana waxay ku odhan jireen, gabadhaada yar waa gabadh aad iyo aad cuntada u taqaantee, maad meel u furtid ama nin aad u dhistid? Markaasuu ku yidhi, taasi way ku jirtaa qalbigayga ee ii soo raadi qofuun. Gabadhii yareed waa ay maqashay, haddana qolkayga ayay iskaga soo noqotay, halkii bayna haddana ka oyday. Wayna garanaysaa waxyaabaha soo waajihi doona marka loo dhiso nin aan rabin tuurteeda waxyaabaha uu ku caayi doono. Markii dambe islaan ayaa maalin odayga u timiday, waxayna ku tiri, waxaan rabaa inaan ku weydiisto gabadhaada yar, waxaanan u rabaa inankayga, ee lacagta maxaan iskula waafaqnaa? Markaasuu ku yidhi, waxaad dalbatid baan ku keenayaa. Markaasay ku tiri, waayahay, ma ogashahay inaad gurigaagan na siisid? Markaasuu ku yidhi, waan ogolahay haddaad gabadhayda yar adigu qaadanaysid. Gabadhii markay aragtay waa ay faraxday warkii, laakiin waxay aad ulala yaabanayd sababta aabbaheed gurigeygan ay u rabaan dadkani. Kana waxay maqli jirtay inuu yahay ninkaas la siinayo qof aad iyo aad u xun, meelaha xunxunna har iyo habeen jooga oo mashaqaysta ah oo dadka dhaca oo inta fara badan naftiisa ka sheekeeya. Markii dambe gabadhii yare islaantii waa ay soo raacday. Islaantiina waxay ku tiri, gabadh ayaan kuu dhisayaa ee hooye ka waran? Hooye waad ogtahay buuna ku yidhi inaanan shaqaysan, waxaan qabsadaana aynay jirin, ee maxaad gabadha igaga kadeedaysaa? Labaad maxaad ku soo ballamteen? Markaasay ku tiri, hooye waxaasi waxaasan ku soo ballamnay. Gabadhii aabbaheed waxay ku tiri, aabbay waxaasaa jira. Aabbaheed laakiin waa uu diiday, wuxuu ku yidhi, wax walba ha layga qaato ee adigun hortayda waa inaad ka dhaqaaqdid, qof kale ku aqbalayaa ma jirto. Sidii baana gabadhii ninkii lagu guuriyey aabbaheed, laakiin maalintaa wuxuu soo raaciyey sac yar. Bas buu ku yidhi, gabadhaydii yareyday intuu ninkaagu shaqo helayo qaado. Odaygiina waa ay u mahadnaqeen, waxay ku yidhaahdeen waad mahadsan tahay. Laakiin gabadhii waxay ku tiri, aabay meed iska diisid, waan isku filanahay. Maya buu ku yidhi, ee soo qaado. Sidii bay ku soo qaateen, gurigiina oo odaygii wuu ku yimid. Gabadhii yareed sicii aad bay u daryeeli jirtay, in fara badanna waa ay haysan jirtay, waa ay u heesi jirtay. Saciina sidii ayuu ku bartay gabadhii. Dadkii jaarkiina markay arkaan waa ay yaabi jireen tiiyo la guursaday. Gabadhii sida loo guursaday, carruurta jaarkuna waxay ahaayeen kuwa dhibaateeya had iyo habeen, waxyaaba xunxunna ugu yeedha. Gabadhu in fara badan iyaga daraaddood waa ay dhaawacmatay oo dhaawac fara badan ayaa ku yaalay. Dhagaxyada faraha badan lay ku tuurayaanna waa ay dhaawici jireen, haddana iyadu waxba kama ay soo qaadi jirin. Habeenkii ninku markuu soo sikhraamo isagoo ordaya ayuu xaafadda iman jiray, gabadhana waa uu dili jiray, habeen iyo dharaalu muu kala eegi jirin. Siduu u dilayay maalintii dambe gabadh ayuu keensaday. Markaasay ku tiri, waa maxay gabadhan? Wuxuu ku yidhi, gabadhan anigaa qaba. Oo anigana bay ku tiri, aabbahay maanad waxaasoo dhula ka qaadin sidaad ii guursatid. Waan ka qaaday, guriguna anuu igu qoran yahay. Bannaankuuna u soo saaray habeennimadii. Gabadhii waa ay yaabtay, waxayna iska seexatay si eegii maalintii iyadoo ka warwaraysa wuxuu aabbaheedu ku dambayn doono. Habeeno fara badanna gabadhii halkii bay u hooyatay. Gabadhii cusbaydna gurigii ayuu keensaday. Markii dambe wuxuu ku yidhi, maanta wixii ka dambaysa adiga ayaan ku aroosanayaa, yadana waxay maal haysato waan ka qaadayaa. Gabadhii waa ay fikirtay, waxayna istiri imikaba meeshan kasii ambabax. Shaceegiina waa ay furtay, waxayna ku tiri.
Waan tegaynaa, ina mari. Ninkii aroortii waa uu soo rooray siduu sacii ugaga qaado, laakiin sacii meeshii buu ka waayey. Waa uuna xanaaqay, wuxuu yidhi kolayba aabbaheed ayay ku noqotay gabadhii, laakiin aabbaheed kuma ay noqon. Waddadii ayay dhex joogtay in fara badan, waxay samaysana waa ay garan weyday. Sidii bayna waddadii u meermeeraysay. Aabbaheed isagoo ordaya ayuu imiday, wuxuuna ku yidhi, gabadhaydii aaway? Gurigiina maxaad igaga qaadateen? Markaasay ku yidhaahdeen, gabadhaada raac, anagaa guriga iska leh. Islaantiina gurigii way ku wareejisay. Inakeygii odaygii sidii buu u raadin jiray. Markii dambe odaygii siduu kolba gabadhiisii yareed u raadinayay, uu kolba qof wareysanayay. Gabadhii markii dambe fikrad ayaa ku soo dhacday, waxayna istiri caanahan kaliso, meel fiicanna furo. Halkiibay furatay, dad fara badanna ay ku barteen. Meeshiina maalinba maalinta ka dambaysa dadku ay isku soo tilmaamayeen shaah macaanideeda. Dadkiina ay intii hore ka farabateen, shaahaygana aad bay u ammaani jireen. Markii dambe dukaankii waa uu weynaaday, dukaankii halba maalinta ka dambaysa waa uu weynaanayay. Waxayna noqotay gabadh caano oo tuuladii dhanneed laga bartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay istiri, adigan lacag halee, aabbaha soo buuqo. Gurigii bayna timiday. Markii waxay ugu timiday labadii qof ay weydiista, waxay ku tiri, aabbahay ii sheega meeshuu maray. Aabbahaa darbijiif uu noqday baa lagu yiri. Halkii bayna tuuladii timiday ka raadisay, waxayna aragtay isagoo meel jiifa. Waa uu soo kacay markuu gabadhiisii arkay, waa uuna ooyey. Gabadhaydii iga raali noqo buu ku yiri, waxaasoo dhan adiga dartaa baan u sameeyey, laakiin inaan amarkaaga qaato bay ahayd, waayo gurigii iyo wixii oo dhan waa aan wareejiyey. Aba taasi dhibaato male bay ku tiri, aniga ayaa ganacsi furtay, taa ha ka werweri. Gabadhii askartii bay u tagtay, dadkiina waa ay soo dacweysay. Ninkaygii iyo hooyadii wixiiba waa la isla xidhay, gurigiina dib ayuu ku soo noqday odaygii lahaa. Askartiina tuuladii ay ka shaqaysan jirtay ayay dib ugu noqotay, laakiin maalintii dambe saceygii waxa uu sheegtay inay qaliin geli doonto, tuurtana ay iska soo masixi doonto. Meeshana adigan kugu ogahay bay ku tiri. Sidii bayna qolkii qaliimada ku gashay. Dhabarkeygiina qaliinkeygii sidii lagu guulaystay, gabadhiina waa ay kala toostay oo gabdhaha quruxda badan leh tuulada ayay ku biirtay. Naagihii jaarka yisi jiray markay arkeen aad iyo aad bay ulala yaabeen, waxayna weydiiyeen halkay lacagta ka heshay iyo meeshay ka keentay alaabtan faraha badan leh ay isku hagaajisay, waayo dharkii jeexjeexnaa iyo alaabihii xumaa ay xidhan jirtay waa ay ka raysatay. Tuuladay badankeega caayi jirtayna waxay ka nax noqotay gabadhii, gabadh karti leh hooyadu wixii maanta ka dambaysa isku filan, ay u baahan tahayna aynay jirin, aabbaheedna iyadu haysata oo karti leh. Sheekadeennuna maanta intaasay ku dhammaatay. Aad baanad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.